Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, salaadiinta, aqoonyahanka, guddoomiyaasha laamaha kala duwan, haweenka, saxaafadda madaxa bannaan Somaliland ee ilaa saaka halkii noo taagnay, guddoomiyaasha garbahayga jooga, dhammaan inta madasha ku sugan. Marka hore waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii hadalka intii ugu horreysay cid kastoo hadashay si wanaagsan bay u hadashay. Waxaa maanta halka iskuulkeen keenay aanu xafladda u qabannay waa laga wada dhawaajiyey. Waxaan u warqalaynaa garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Waddani oo aniga ayay doorteen hoggaankii markaan wadatasha badan yeelanay inaan guddoomiye u noqdo, oo aada iyo aad aan ugu mahad celinayo Faarax iyo Cali iyo Inje iyo intii la socotay sida milgaha leh ee talada leh ee aanu talada miiska usoo wada dhignay, aanu go'aankaa u qaadanay. Runtii xisbiga Waddani waa xisbigii aan aas-aasnay aniga iyo guddoomiye Cabdiraxmaan. Waa xisbi tacab badan iyo dadaal badan iyo juhdi badani igaga baxay aniga iyo intan kale walaalaha ila joogta. Waa xisbi muddadii aanu ku jirnay reer Somaliland ama Geeska Afrikaba ay marka ahaayeen sidaanu hawshiisa iyo shaqada sidaan u haynay iyo halkaan ka soo bilownayba. Runtii waxaan si kooban isku dultaagayaa shirweynihii lagu doonayay musharaxiinta maalintii dhaweyto ee Hotel Mansoor. 3 maalmood buu shirku socday. 2 maalmood wuxuu nooga socday hoteelka Mansoor ee aynu maanta xafladda ku qabsannay. Maalintii saddexaad ee doorashada waxaa loo raray Ambassador Hotel baa loo raray. Taladaa raritaanka guddoomiyaha waa weydiiyey sababta Ambassador aan ugu rarin maalinta u dambaysa, igama qancinin. Guddoomiyaha xisbiga anigu ku-xigeenkiisii koowaad baan ahaa. Talada xisbiga mar walba ninka marka tacabkana ragga ugu horeeyaan ahaa, talada xisbigana ragga gooniya baan ahaa. Ilaa 24kii saacadood ugu dambeysay ee shirweynaha xisbiga suure ugu hudhacayey ayaa waxaa kala go'ay xidhiirkii aniga iyo guddoomiyahayga noo dhexeeyey, oo habeenkii ugu dambeysay aan khadka telefoonka isku weynay, ilaa aan intaasoo message u diray uu soo jawaabi waayey. Dabeedna ilaa labadii habeenimo gurigiisa aan u joogay, ay askartuna igu wargelinaysay inuu maqan yahay. Intaa inta ka dambeysayna subaxii aanu ku kulannay Ambassador Hotel oo xafladdu ka dhacayso. Keliya guddoomiyaha waxaan weydiiyey: "Guddoomiye, waxaynu galaynaa doorashadii, waxaan kaa dalbanayaa mar kasta inay doorashadaasi si xor oo xalaal ay noogu dhacdo." Waayo waan karayey dee guddoomiye kursigiisa markuu kootada ku xidhay in aanu aniguna kootaydu kootokayga ku xidho, laakiin waxaan anugu door biday, maadaama aan nin dhalinyaro ahay, in aanan hebel iga reeb aanan odhan, laakiin aan ku tartamo kursiga madaxweyne ku-xigeenka u socdo, ama aan helo ama aan waaye. Waxaanu shubnay lacag cadada oo qiimaheedu ahaa musharaxiinta $50,000 baa la shubayey. 50,000 oo dollar baanu shubnay. Waxaanu saxiixaynay inay lacagtaasi ayna celisahay. Waxaanu ballan nooga ballan qaaday guddidu inay doorashadaas si cadaalad u dhacayso. Waxaanu anigu saxeexnay inaan kii soo baxay la hambalyeelayo. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday Subaxii markuu waagu bariyey, waxaa hoolka shirka lagu qabanayey annagu aanu xaq u lahayn tartamayaashu inay gudaha galaan, dabeedna kuraastaan tirsanno, dabeedna tiradaa kuraasta ee taalla markaa ku qanco inay yihiin ama 700 ama 800 ama 500 markay yihiin, markaa ku qanco inaanu hoolka galno. Waxaa nasiib daro noqotay inaanu weynay wax talaa ama dhinacay wax u socdaan. Marka guddoomiyaha weydiiyey liiska golaha dhexe 3 cisho ugu dambeysay, wuxuu guddoomiyihii ku jawaabay waa wuu iska furan yahay oo golaha dhexe wuu iska socdaa. Aroorteeda sidoo kale lagu jawaabay liiska golaha dhexe ee ururku wuxuu ahaa 251. Waxaan ku saa'idinay 200 oo kale. Waxaa golaha dhexe wuxuu ahaa 451. Waxaa golihii dhexe uu noqday 451-ka iyo 378, 809 baa golaha dhexe noqday. Waxaa laga yaabaa in 809 golo dhexe aan xisbi leeyahay. Taas waxay kutusaysay in inqilaab kursigayga ku saabsan meesha ka dhacay oo ay mara ka ahayd 400 oo kaar kuwaasaa la bixinayay, 400 oo kaar noocaasaa la bixiyey. Waxaana la siinayay qof kasta oo aniga iga soo horjeeda. Waa warqadaas oo xaggaa dad qoran shaabadda xisbiga, xaggaana Somaliland qoraa kaga qoran. Warqadaasaa dadka waxaa loo siinayay inuu kaarkii golaha dhexe kaa ku galo. Nacam, waa waxyaabaha musuq maasuq iyo cadaalad daro ayaa runtii hadhaysay. Waxaan halka shicibka reer Somaliland u caddaynaya, waxaa iyadna nasiib daro noqotay guddoomiyuhu markii kursiga uu fadhiistay ee anaa fadhiisto, waxaan arkay dhinaca aan ka fadhiya inuu dhinacii khaldanaa yahay, dhinaca kale uu fadhiyo walaalkii Maxamed oo i tartamayay. Halkaa dareen badan baa ay galay, laakiin waxaan go'aansaday in cidda cadaalad darrada waddo Somaliland si ay marag iigu noqoto inaan kursiga fadhiisto si loo ogaado cidda cadaalad wadda cadaalad darrada. Waxaan sharciga u lahaa ama xeer hoosaadka xisbiga ku cad, marka guddoomiyaha xisbiga la yeeriyo ee gacanta loo taago, in guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo aniga ay ahayd in lagu codeeyo. Haddii markaa codkaan helaya oo nolol codka halkaa laga sheegay ee 44-ka ah, waxaan dadka reer Somaliland u ballan u caddaynayaa waan aqbali lahaa. Laba arrimood baa labada habood in la qabto. Haddii loo eego dhinaca teetarka, guddoomiyaha ninka ku xigay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad anigay ahayd. Haddii dhinaca xarafka alibaatada la eegana, Axmed iyo Maxamed baan ahay oo anigaa u xigay, labadii ninna lama tixgelin. Rag badan saaxiibadaya waxay dibadda kaga dhawaaqayeen cidda Axmed ka soo horjeeda in kaarka la siinayo. Waxaa dibadda lagu reebo kaaga fogili waayay dhammaan taageerayaashii anigay taageeri lahaa ee codkay siinayey. Reer Somaliland waxay ka dhegeysan yihiin miisaanka iyo culayskaan xisbiga Waddan ku lahaa, waxaana suuragal ahayn in dadka reer Somaliland aqbalaynin. Guddoomiye ku-xigeenkii 44 golaha dhexe u codeeyeen. Nacam, in la sheegay xitaa ceeb bay ahayd, waayo dee ma geeyo anutaa ma geeyo. Runtii waxaan aaminsanahay cadaalad darrotii ugu weyn baa dhacday. Waxaan aada iyo aad iyo aad ugu dadaali doonaa, annagoo ah garabkii toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani, in aanan anu guddoomiye ku-xigeen ahaan marnaba aqbali doonin shirkaa golaha dhexe Ambasador lagu qabtay oo ahaa inqilaab kursigayga lagu inqilaabay, cadaalad darrana u dhacday. Waxaana coddeeda iyo coddeed ku sheegi doonaa hay-adaha inaan geyn doono sharci dejinta dacwo ka dhana in lagu soo dabaalo liiskii golaha dhexe sharciga ah xisbiga Waddani.
Ilaa intaan ka ku gaadhaynana waanu wadi doonaa. Waxaan idin caddaynayaa inaan keeni doono, maxkamadda geyn doono, lana soo saari doono liiskii sharciga ahaa. Waxaa halkaa lagu dhoodhoobay sharci darradana aanu weligeed aanu aqbali doonin, cid kastoo garab siisana aanu aqbali doonin. Runtii waan dareemayaa reer Somaliland oo dhan ama Africa marka la idhaahdo, cid kastoo afka Soomaaliga ku hadashaa waxaan uga mahad celinayaa, ama guri hoosti ha joogaan ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, meel kasta waxaa laga dareemayey dhibaatada Ambasador ka dhacday ee saameynta ku yeelatay kursigaygii. Waxaan aada iyo aada u hambalyanayaa reer Somaliland oo dhammaantood iska garab taagay, taas oo ay marag ka tahay oo xaqiiqdii ay tahay tacabkii iyo dadaalkii iyo juhdigii xisbigaan geliyey inaanan ku khasaarin, oo ay marag ii fureen shacabka reer Somaliland, ama qurba ha joogaan ama dibadda ha joogaane, cadaalad darrada halkaa ka dhacday. Taasaan ku qanacsanahay. Waxaan caddaynayaa in haddii ilaa yidhaahdo dacwadda aan maxkamadda horgeyn doono, aanan sidaa kaga hadhaynin haddii ilaa yidhaahdo. Saxaafadda waa nii mahad celinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.